Israel ayaa si dhaqsale uga faa'iidaysatay faaruqa maamul iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Syria, waxayna ka geysatay gudaha Syria weeraro aan hore loo arag. Duqeymaha halka ay ka wado Israel ayaa lagu sheegay kuwii ugu sarreeyay taariikhda ay ciidamada Israel iyo maamulka Israelba ay geysanayaan. Tani waxay la xiriirtaa baa layidhi ama ay cududaar kaga dhiganayaan inay ka hortagayaan khatar ay kala kulmi karaan xoogaga mucaaradka ee maamulkii Syria gacanta u galay, kadib markii keliya muddo 10 maalina xilkii looga tuuray maamulkii ama taliskii muddada 50-ka sano maamulayay dalkaas ee reer Asad. Hadda tani waxay u noqotay fursad ay u arkaan inay ku curyaamiyaan kuna burburiyaan nidaamyadii difaac iyo military ee Syria ay lahayd. Waxaa la xaqiijiyey Israel in ilaa iyo hadda tani markii uu xukunkii Asad la shaaciyey inuu dhacay inay ka geysatay gudaha Syria duqeymo ay ku bartilmaameysatay in ka badan 250 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Syria, kadib markii uu burburay nidaamka Bashaar al Asad, siday sheegtay idaacadda ciidanka Israel oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Anadolu. Weeraradan ayaa waxay calaamad u yihiin baa layidhi mid ka mid a duqeymihii ugu weynaa ee Israel ay geysanayso taariikhdeeda, waxaana lagu bartilmaameysaday saldhigyada militari ee Syria. Daraasiin diyaarado dagaal ayaa la burburiyey, kuwaasoo ka mid ahaa diyaaradihii dagaalka ee yaalay saldhigyada ay la wareegeen xogaga mucaaradka ee hadda xukunka Syria la wareegay. Nidaamyadii gantaalada, goobihii lagu soo saari jiray hubka, warshadihii kiimikada, kaydadkii hubka iyo bakhaaradii hubka ee dowladda Syria ay lahayd iyo meel kasta oo yaaleen nidaamyada difaaca ayaa la bartilmaamaysaday inta ay socdaan duqeymahan oo soo bilaabmay tanii markii xukunka laga riday nidaamka Bashaar al Asad. Wargeyska Israel ka soo baxay Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay in ka badan 50 sano ay Israel duqeysay dhammaan saldhigyada ciidamada cirka ee Syria, iyadoo adeegsanaysa boqolaal diyaaradood oo kuwa dagaalka iyo kuwaan duuliyaha lahayn. Weeraradan ayaa socday ilaa iyo hadda, waxaana lagu garaacay baa layidhi ku dhawaad 300 oo goobood, siduu wargeysku sheegay. Ciidamada Israel ayaa gudaha u galay sidoo kale aagga la haysta ee buuraha Golan, iyagoo amar ka helay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel Israel Katz. Israel waxay qabsatay buuraha Golan sanadkii 1967-dii. Heshiiskii kala tagga lagu yeerayay ee 1974 oo u dhexeeyey Israel iyo Syria ayaa qeexayay xuduudda dhuleed aan la ogoleyn inay ciidamo la keeno ama militari u yimaado. Balse iska dhaaf inay Israel buuraha Golan ay haysato ku sugnaatay, waxay gudaha usoo gashay dhulka Syria. Israel waxaa la xaqiijiyey inay hadda taangiyadeeda ku sugan yihiin meel keliya 30 kilomitir u jirta caasimadda Dimashq ee Syria, taasi oo ka dhigan qabsasho aan hore loo arag oo Israel kula kacayso dhulka Syria. Dalal dhowra ayaa cambaareeyay tallaabooyinka Israel ay qaaday ay gudaha taangiyadeeda ugu gelisay Syria, isla markaana ay duqeymo aan hore loo arag si joogta uga geysanayso gudaha dhulka Syria. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa sidoo kale goor dhaweyd intaan warbixintan ku guda jirnay waxa uu baahiyey, sida telefishinka Aljazeera uu kasoo xigtay, waxaan baabiinay buu yidhi awooddii ciidamada Syria, howlgalkii ugu weynaa ee dhanka cirka oo aan qaadno taariikhda, waxaan ku burburinay diyaarado, maraakiib dagaal iyo xarumaha istaraatiijiga ee ku yaala Syria si aan uga hortagno in mucaaradku ay gacanta u galaan hubkaas. Warkan ayaa wuxuu ka dhigan yahay in guud ahaan la curyaamiyey nidaamyadii hubka iyo difaaca ee Syria ay lahayd. Tanna waxaa lagu sheegay inay yihiin weerarkii ugu weynaa oo Israel ay geysanayso tan iyo wixii kasoo bilaabanayay aasaaskeeda. Weeraradii ugu weynaa ee taariikhdu ay geysanayaan diyaaradaha iyo ciidanka Israelna waxaa hadda la sheegay inay ka dhaceen Syria. Israel waxay burburisay baa layidhi nooc kasta oo hub, warshado iyo bakhaaro kayd oo ay lahayd dowladdii Syria, waxayna uga tagtay meel eber ah xogaga mucaaradka ee xukunka hadda la wareegay, iyadoo ka burburisay dhammaan bakhaaradii kaydadka, saldhigyadii, xarumihii cirka, goobihii diyaaraduhu yaaleen, nidaamyadii difaaca, bakhaaradii hubka lagu keedinayey, warshadihii hubka soo saarayey iyo nooc kasta oo hub saameyn leh oo dhex yaalay gudaha Syria. Balse ficilada hadda ay ka wado Israel gudaha Syria ayaa sidoo kale looga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeeshaan isku dayada mucaaradka ay ku doonayaan inay ku xasiliyaan guud ahaan Syria oo ay meesha uga saaraan dhibaatooyinkii soo jiray muddooyinka ugu dambeeyey. Taangiyada Israel hadda waxay ku sugan yihiin, sida laga arkay muuqaalo telefishinka Aljazeera uu baahiyey, magaalada Alped ee gobolka Quneitra ee dalka Syria, waxayna taangiyada iyo ciidanka Israel dhulka Syria gudaha u galeen si aysan taariikhda horey ugu gelin ama aysan ugu dhex socon, ilaa heer ay gaareen aaga ku dhow caasimadda Dimashq oo keliya 30 kilomitir u jira caasimadda Syria. Netanyahu intuu ku sugnaa buuraha Golan maalin ka hor, halkaas oo warbaahintu kula hadlayay, waxa uu sheegay in howlgalkan ay ka sameynayaan gudaha Syria iyo taangiyada gudaha u galayba inay yihiin Wuxuu ku sheegay inay ka hortagayaan khatarta uga imaan karta dhinacyada mucaaradka ee hadda xukunka Syria la wareegay. Wuxuu sheegay inay Israel ka hortagayso xaalad kasta oo u suuragelinayso mucaaradku inay gacantooda ay ku dhigaan hubka khatarta ah. Balse sida laga arkay duqeymaha sidoo kale waxay taabteen xarumo dowladeed oo ay ka mid yihiin xaruntii waaxda socdaalka iyo jinsiyadda ama xaruntii immigrationka ee laga soo saarayay baasaboorada oo ku taalay bartamaha caasimadda Dimashq. Weerarada ayaa weli sii socda. Saakay bartamaha caasimadda Dimashq ayaa waxaa ka dhacaya weli duqeymaha Israel ay geysanayso. Ilaa iyo hadda Israel waxay sheeganaysaa in ka badan 300 oo goobood inay weeraradooda la eegteen. Tanina waxay u noqonaysaa taariikhda weeraradii ugu xumaa ama weerarkoodii ugu ballaarnaa oo Israel ay ka geysanayso dal kale. Goob kasta oo yaalaan hub ama goob kastoo xarun amni ahayd oo Syria lahayd, Israel hadda waxay uga soo tagtay meel bannaan, waxayna la beegsatay bombooyinkooda. Weerarkan ayaa sidoo kale wuxuu noqonayaa weerarka ugu weynaa ee taariikhda ay wajahayso Syria. Balse wax walba waxaa diiradda ka leexiyey xaaladda gudaha ee ka jirta kadib markii xoogaga mucaaradka oo ka yimid waqooyi galbeed ay awood u yeesheen inay soo galaan caasimadda Dimashq oo xukunka ay ka tuuraan qoyskii reer Asad ee in ka badan 55 sano xukumayay dalkaas. Tani waxay Israel u aragtay fursad weyn oo ay ku burburin karto awood kasta oo taallay gudaha Syria. Sidoo kale taangiyada Israel warar ka soo baxaya hadda waxay sheegayeen inay gaareen xadka ay wadaagaan Syria iyo Lubnaan. Tanina waxaa la sheegay inay tahay halistii ugu weyneyd oo labada dalba ay kala kulmayaan Israel. Israelna waxay ka geysatay xadgudub aan horey dunida uga dhicin gudaha Syria, kadib markii ay in ka badan 300 oo bartilmaameed iyo duqeymo joogta maalintii saddexaad ay ka wadaan gudaha Syria oo ay ku jirto caasimadda. Ma helin cambaareyn ku filan, balse dalalka Carabta oo Qatar, Sacuudiga, Iiraanba ay ka mid yihiin waxay sameeyeen inay soo saareen war-saxaafadeedii ku cambaareynayaan. Balse ma jirto tallaabooyin ilaa hadda celiyey, iyadoo xaaladan ama duqeymahan xadgudubka ee Israel ay geysanaysana looga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato xaaladda amni iyo xasiloonida farcidadeeda ku taagan ee ka jirta gudaha Syria. Dadaalada iyo iskudayada ay ku doonayaan wax walba inay ku xasiliyaan mucaaradkana waxaa suuragala inay dhaawacyo waaweyn u geysato Israel, sabab la xiriirta inay Israel si arxan darraa u beegsanayso xarun kasta oo amni oo Syria ay lahayd. Waxayna meesha ka saareen ama meel eber ay uga tageen dal dhan oo ka mid ahaa dalalkii awoodda military lagu tuhmeeyey ee Bariga Dhexe. Syria mar waxay ahayd mid ka mid ah dalalka ugu xoogan ee gobolka, gaar ahaana nidaamyadeeda gantaalada, difaaca, warshadaheeda wax soo saarka ee hubka. Waxay ka mid ahayd mid ka mid ah dalalka wax soo saarka ugu xoogan leh, iyadoo sidoo kalena lagu tuhmo in xataa Iiraan ay warshado ku dhex lahayd gudaha Syria, kuwaasoo gacan ka geysan jiray awoodda iyo wax soo saarka military ee ururka Xisbullah ee gudaha Lubnaan. Sidoo kale Syria waxay u ahayd meel istaraatiiji oo muhiim u ah Iiraan oo ay ku quudayso islamarkaana ku xoojiso awoodda Xisbullah oo ah ururka ugu xoogan ee Iiraan ay taageertay dunida ka jira. Wax walbase waxaa loo cabsanayaa in ay saameyn ku yeeshaan duqeymahan arxandarada. Waa waxaan horey loo arag. Xataa Israel ayaa sheeganaysa weerarka ay ka geysatay Syria inuu yahay koodii ugu weynaa ama calaamad u noqonaya duqeymahoodii ugu ballaarnaa ee taariikhda ay Israel dalka geysato. Meel kasta oo hub ay yaaleen ayayna Israel bartilmaameysatay, taasoo u dheer tahay in taangiyada Israel ay ku dhex socdaan gudaha dhulka Syria. Waana xadgudubka ugu ballaarnaa ee dal uu dal kale u geysanayo, sida hadda lagu warramay warbixinada soo baxay. Netanyahu markuu ka hadlayay buraha Golan oo uu tegay maalintii xukunka laga riday Bashaar al Asad, wuxuu sheegay howlgalkooda inuu yahay mid ku meel gaar ah oo ay ku xaqiijinayaan meeshana uga saarayaan waxa uu ku tilmaamay khatar dhinaca amniga ay kala kulmi karaan xoogaga iyo kooxaha la wareegay maamulka Syria. Waxa Syria hadda Israel ka geysanaysa waa xadgudubkii ugu darnaa oo aan helin cid celisa ama cid ku khasabta xadgudubka iyo falalka sharci darrada ay ka geysanayso Syria inay yihiin kuwa khaldan. Israel oo horey burbur xoog leh iyo barakicin iyo xasuuqba uga geysatay gudaha marinka Gaza ee go'doonka ah oo 12 bilood ay Israel albaabadu xiratay, wax walbo oo aadana uusan ku fakrin ay ka geysatay, ayaa sidoo kalena waxay dhowaan duqeymo aada u culus muddo ku dhowaad 6 bilood ay ku garaacaysay gudaha Lubnaan. Walow hadda heshiis aan caga badan ku taagnayn la gaaray, haddana Israel hadda xooggeedii oo dhan waxay toddobaadkan diiradda saartay Syria oo meel eber ay uga tagtay.